Macnihii Hawiye ay ku shirqooleen, qof walba oo wax fahmaya ma ogola ileen iyagu. Ma arkaysa, waxaan soo saaray Hindiya oo weriye ahayd oo u dhashay u dhalatay Mayland, Xamar lagu dilay. Waxaan soo saaray Suldaan Sagaar Mad Enow oo guryihiisii intuu Habargidir macnihii dacwad la koray kaga guulaystay, ma arkayse, macnihii markii dambe guryihiisa loo dilay suldaanka macnihii degmada Buurhakaba ee Mayland. Waxaan soo saaray, ma arkayse, dad fara badan oo la dilay, Saado Cali Warsame. Waxaan soo saaray, ma arkayse, kabtan. Waxaan soo saaray Cabdulaahi Dheere oo isagu ahaa wiil Biyomaal ah ee Gaadsan ah, hooyadiisana ay Qubays Faadimo Roobaa dhashay, oo caruur sideeda aan rajayn uu ka tagay, oo weliba gabar iyo badhaal ah, ma arkayse, suro ah dhashay, macnihii oo macnihii Hawiye ay dileen. Dadkaasaan soo saaray. General Wafow ayaan soo saaray oo dhahaya Habargidir Shabeellada Hoose ma lahan, Axmed Diiryana laguma aasi karo, oo macnihii ay shir qoreen. Dadkaasoo dhan aan soo saaray. Marka si kastoy ahaataba, markii heesta iyo sawiradan aan soo saaray, waxaa laigu yidhi, qaar waxay igu dhaheen "Niyow, nin xun baa tahay." Qaar waxay igu dhaheen, ma arkayse, Macalin Mahdi ka deji sawirkiisii taliyaha. Qaar hadda mas-uul waaye, shacab maahan qofkan. Qaar waxay igu dhaheen waaliday caayan, dhilaa ku dhashay ay dhaheen. Qofkii macnihii aniga hooyaday caayay, hooyadii soo caayay, waalidna cay ma leh, wax weyn kama soo qaadayo. Ma arkayse, Nebi Maxamed hadafkiisu uu xanaaqi jiray, laakiin isaga shakhsiyadiisa marka.